Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: jaa'a alfuqaraa'u, fuqaradii baa yimaadeen oo imaaday, ay fuqaraa'u lmuhaajiriin wey, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, sala allahu calayhi wasalam. Oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, ina alaqniyaa'a, dadkii xoolaha lahaa ee aqniyada ahaa, yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanayn, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayn. Walahum, waxaa u sugnaaday, amwaalun, maal, yuctiquuna, ay wax ku xoraynayaan, addoommay soo gadayaan, way xoraynayaan, waa ajir annagu aanna samayn karin. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, sadaqay la baxayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faidaa sallaytum, markaad tukataan, faquuluu, dhaha, subxaana Allah 33 mara, 33 jeer, walxamdu lilah 33 mara, wallaahu akbar 34 mara, 34, oo markaa 100 bay noqonaysa. Walaa ilaaha ila Allah 10 maraat, towxiidkana 10 jeer aqriya. Fa innakum, idinku sidaa haddaad yeeshaan, tudrikuuna bihi, waxaad ku haleelaysaan, man sabaqakum, dadkii idinka tegey, dadkii idinka hormaray waa ka daba tegaysaan. Tudrikuuna, waad gaaraysaan, waad ka daba tegaysaan, man sabaqa bihi, adkaartaas, madkuurkaas, man sabaqakum, dadkii idinka hormaray. Walaa yasbiqukum, idinma dhaafi karo, idinkama hormari karo, man bacdakum, dadka idinka dambeeyana idinma dhaafi karo. Marka adkaartaas la imaada, yacnii dadka xoolaha leh waxaa ajirko ay la imaanayaan oo dheeraadkooda cibaadada ay idinla samaynayaan ay yacni dheeraadka u sii ah, adinku taasaad kaga fadli badnaanaysaan. Marka waa adkaarta bacda salaa, tasbiixaadka iyo adkaarta bacda salaada, salaadaha gadaashooda lagu dadaalo, fadiiladaasay leedahay.
Jiro walbana weeye, kan kaliya ma aha, dhib walba aayadahan ka akhriso. Waxaa kaloo laysku daweeyaa subaxii saddex mar akhriso, galabtiina saddex mar akhriso. Ducadaa Nabi Moxamed laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suuban ducada laga soo gaaray: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Akhriso weeye. Haddaad ducada akhrisato, wax ku jira dhulka iyo macnaha waxaan rabaa samada iyo shay ku dhibi karaa ma jiro oo ku sugan samada ama dhulka ku sugan oo makhluuqa kuma dhibaayo. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi aladii, bal fiiri macnaheeda wanaagga badan. Bismi illaahi aladii, Ilaahay magaciisan magan gelayaa, laa yaduru, aysan dhib u geysan karin, maca smihi, magaciisa la jirkeeda, shay'un fi lardi walaa fi samaa, wax dhulka ku sugan iyo samada wax ku sugan oo ku dhibi karaa ma jiraan magaca Ilahay la jirkiisa. Wa huwa samiicu caliim. War xafida oo qofkaan xafidsanaynow, gabadhaada iyo wiilkaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha, war maanta ma waysan ugu fillayn welwelka idin haysta? Ma waadna arkin dadka haysta? Ma waadna arkinin sida qof walba qof kale uga fogaanayo? Waxaa la maraya dadkii sida ay noo soo gudbiyeen, qofku asagoo magaalada maraya hadduu hindhiso, dadkii oo dhan hal mar ay soo wada fiirinayaan. Nin sheekha hadda kor wuxuu u sheegay, salaad baan ka soo baxan uu yidhi. Markaasaa nin salaan maaga buu yidhi. Salaantii markaan u taagay, cag buu ii soo taagay asagiina. Bal u fiirso, halkaasaa la marayaa weeyaan cabsidii. Nin walba wuxuu maanta maraya waxa weye gacmaha la dhaqo, gacmaha la dhaqo, saasa marka la hindhisaa la yidhaah. Diinteenna waxaasoo dhan goormay noo sheeg? Meeqa maran maalinkii gacmaha dhaqannaa? Meeqa maran cadaysannaa? Meeqa mar baa waxa weeye laysnadiifiyaa? War islaamkeenna adaab oo dhan laga soo gaaray oo wax walba laga soo gaaro wanaaga, taa waa in la akhrista weeyaan. Waxa kaleeto oo ka mid ah waxyaabaha dawada u noqonaya oo laysku daweeyo, taasaa horta ka mida weeyaan. Taasaa ka.